أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ومنارا للسالكين وحجة على العباد أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa casharka 17aad ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi lkitaabi wasunna. Waxaan ku guda jirnaa baabka labaad ee aan oga hadlayno xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Allah subxaanahu watacaala addoomihiisu ku leeyahay. Waxaan soo caddaynay oo aan darsigii hore baabka bilowgiisa aan lagu soo sheegay xaqa Allah uu addoomihiisa ku leeyahay inuu yahay Allah keligii inay caabudaan, waxbana aysan la wadaajin. Qofka xaqaasi gutana inuu ka mid noqonayo kuwa mukhlisiinta ah oo Allah diinka u khaalis yeelay subxaanahu watacaala. Allahna waa amray addoomihiisa inay Allah cibaadada u khaalis yeelaan ayuu amray. Fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Allah subxaanahu watacaala cibaadada u khaalis yeela oo Allah barya idinka oo caabudaya keligii, gaaladaba ha karhaan oo arrintaa ha dhibsadaane. Allah keligii in la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo oo waxa weeye sharciga keligii laga qaato oon meel kale la aadin, shacaa'irta cibaadadan in Allah keligii la siiyo oon cid kale loo celin, malag muqarab ah iyo nebi mursal ah iyo weli saalixa iyo awowo intaba inaan maaragtay la baryin oo aan la tala saarin oo aan la gargaarsan. Wa haada huwa alislaamu alma'muuri bih. Islaamka la is amrayna waa kaa isaga weeye. Allah keligii in la caabudo ayaa la isu diray oo la isfaray. Islaamka maamuurka waa kaa isaga ah. Islaamna waxaa la yidhaahdaa qofka inuu hoggaansamo, inuu isdhiibo ayaa la yidhahdaa, oo uusan waxba niqaasha ka soo celin awaamirta ilaahiga ah ee Allah subxaanahu watacaala uu faray, wax dooda inuusan ka keenin, macnaha yacni wax su'aal ah inuusan ka keenin sharciga ilaahi wixii alla xaggii oga yimaado in uu fuliyo, yacni uu qaato si taam ah oo dhammaystir u qaato ayaa waxaa la yidhahdaa islaam. Islaamku waxa waa istislaam luuqad ahaan, waa isdhiibidda qofku uu isdhiibahayaa la yidhahdaa, iyo inqiyaadkiisa wax la amrayo ama laga reebayo inuu isu dhiibo uu u hoggaansamo ayaa islaam la yidhahdaa macnaha. Oo qur-aanka waxaa ku soo arooray Nebi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil, markii uu Allah uu amray inuu wiilkiisa bireeyo ayaa waxa weeye wiilkiibuu u sheegay, wiilkii waa isdhiibay. Markaasaa wiilkiibuu soo qabtay, dhinaca ayuu dhabanku dhulka u dhigay, mindidii buu kor saaray. Falamaa aslamaa baa la yidhi. Markay labadoodaba islaam isdhiibeen, macnaha labadooda waa isdhiibeen. Kanina Ibraahim calayhi salaamna wuxuu isu dhiibay wiilkiisi inuu bireeyo, wiilkiina wuxuu isu dhiibay inuu aqbalo arrinta ayada ah. Islaam marka sidaas wey luuqad ahaan waa sidaas macnaha. Islaam waa isdhiibid iyo hoggaansanaan aanan waxba su'aal ah ku jirin weeye, oo dood ayna ku jirin oo muran aysa ku jirin weeye. Sharcigana waxa weeye waa sida nebiga uu tilmaamayoo islaam Allah keligii caabud, laa ilaaha ila Allah, Allah keligii caabud, islaam intaasoo dhan waa isku macno, hal macnay keensanayaan. Waana nebiga wuxuu yidhi alislaam markii la weydiiyey an tacbud allaha buu yidhi, waa inaad ilaahay caabuddo, walaa tushrika bihi shayan, cidna aadan ku darin. Sidaasaa islaam la yidhahdaa. Waa inaad Allah isu dhiibto, u hoggaansanaatid, isaga caabudid, wax kalena aadan ku darin. Wa haada huwa alislaamu, kaasi islaamka weeye, alma'muuri bihi la isfaray kaa weeye. Waalmuslimu, muslimna waa kee marka? Islaam qofka qaata oo islaamkaas aan soo sheegnay oo soo sharaxnay qaato aqbala ayaa muslim la yidhahdaa. Muslimkaasaana loo tacriifinaya marka. Muslim waa kee? Muslim dad maanta dad badanaa waxay moodayaan marba hadduu Soomaali yahay, magaciisana Xasan iyo Faarax iyo Cali iyo Aadan la yidhaahdo, waxay leeyihiin waa muslim, waa muslim macnaha. Marba Soomaali hadduu yahay 100% waa muslim. Haddii ninka carabnimo loo aqoonsado inuu carab yahay waa muslim. Yacni islaamkii waxay moodeen jinsiyad iyo dhalasho iyo maaragtay warqad qofka uu qaadanayo, meel kasta uu joogo iyo marxalad kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay. Yacni kufri kii ugu xuma hadduu samaynayo oo gaalnimo tii ugu darnayd uu samaynayo, waxa weeye ninkan maba gaaloobayo, macnaa waa muslim, maxaa yeele waa nin Soomaali ah bay ku leeyihiin, ama waxay ku leeyihin ninku waa nin Sacuudiyaan ah oo carab ah. Marka arrintaasina waa jahli yacni iyo khiyaano shaydaan weeye, dhagarta shaydaanka iyo khadiicadii ugu weyneed oo ay dadka ku dhaceen maanta weeye macnaha. Islaamkii baa waxaa looga dhigay jinsiyad inuu yahay, caqiido qofka uu rumaynayo kadibna dhaqankiisa ka muuqanaysa inay tahayba looma haysta macnaha. Islaamku waa caqiido qalbiga la geliya, carabkana looga hadlo.
Xubnahana ka muuqda. Saddexdaasoo wada jirta ayuu islaamku ku muuqanaya. Mid ka mid ah haddii la waayo, waxa weye islaam qofka uma jirayo, jinsiyaduu doono ha ahaado. Macnaha muslim waa kee marka? Walmuslim huwa waxa weeye kullu man akhlasa diinahu lilah, waa mid kasta oo diinkiisa Ilaahay u barax tiray, waa mid kasta oo cibaadadiisa Ilaahay u barax tiray, waa mid kasta oo daacada iyo sharciga Allah u barax tiray, cidna aan ugu darin. Wa kafara, waa midka ku kufriyey, bicibaadati alaaliha, caabudidda iyo isu dullaynta aaliha, iyo dawaaqiid, iyo dawaaqiidda aalihada. Aaliha waxa weeye waa cid kasta oo loo dulloobayo, cid kasta oo waxa weeye sharciga aad ka qaadanayso, cid kasta oo isu dullaynayso ayaa Qur-aanka wuxuu u yaqaanaa lafdigaas ilaah baa loo bixiyey. Maxaa yeelay sifaadkii alla ilaahnimo ayaa loo celiyey, inuu waxa weye moogtahay sharci kuu sameeyo, inaa isaga caabudid, inaa isaga isu dullaysid, inaa isaga baridid. Yacni wakaa kan aad baryayso oo aad tala saaranayso ood gargaarsanayso ood rajaynayso ayaad ilaah ka dhigatay. Adiga haddaad doonto wax kale ku magacaw, ama waa sayid dhe, ama waa awoowo dhe, ama waxa weye maogta sheekh hebel waaye dhe, waxaad doonto dheh. Marba horta ma isu dullaynaysaa oo ma baryaysaa oo ma gargaarsanaysaa, gacmaha ma u horsanaysaa, ama sharciga iyo nidaamka ma u celinaysaa oo inuu sharciga kuu sameeyo ma aqbalaysaa? Haa hadday tahay, macnuhu waxa weeye ilaah baa ka dhigatay wey. Wadawaaqiit iyo dawaaqiidda. Dawaaqiidda waa kuwa wax sharciyeynaya oo wax kuu dejinaya, adiguna aad ka ogolaatay wey. Qofka marka ku kufriyo arrimahaas min duunillah, alle sokodii, waxaasoo dhan ka dheeraaday, kaas ayaa muslim ah oo magaca qaadan kara. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, mid keliya weeye, falahu, isaga keligii, aslimuu, u hoggaansama oo isu dhiiba. Islaam, istislaam keliga ola taga, macnaha isu dhiiba. Wabashiri ilmukhbitiin, u bishaaree kuwa isu dullaynaya oo isu jilcinaya Allah subxaana wa tacala. Mukhbitiinta, ikhbaatka waxa weeye waa kuwa Allah awaamirtiisa isu dullaynaya wey oo u qaadanaya si kaamil oo dhammaystiran. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faclamuu, ogaada dad yahow, annamaa, in kale ma ahane, unsila, in la soo dejiyey Qur'aanka, bicilmi illaahi, cilmi iyo ogaal Ilaahay wuu ku soo degay. Waa cilmigii Ilaahay weeye oo soo degaya, ogaal Ilaahay buuna ku soo degaya cilmigiisa. Wa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Allah mooyaane. Mid kale oo loo dulloobo ma jiro, mid kale oo sharciga iyo nidaamka laga qaato loogu hoggaansamo ma jiro. Fa hal antum, ma tihiin, muslimuuna, kugu hoggaansamaya? Fa hal antum muslimuun, war dad yahu ma isdhiibaysaan oo ma hoggaansanaanaysaan? Dadka marka yacni sharciga Ilaahayna qaatay, shuruuc kalena ku darsaday, mayna hoggaansamin. Fa hal antum muslimuun lagama helin macna. Kuwa Ilaahayna inay baryaan raba, cid kale inay ku garaboodaanna raba, kuwaasi muslimiin ma aha. Oo maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: fahal antum muslimuun, war ma islaamaysaan oo Allah keligii ma isu dullaynaysaan? Hadday yidhaahdeen haa, waxaa laga rabaa inay khayrallaahi ka reebaan. Cid ka soo hartay waa inay iska tagaan, macnaha iska dhaafaan, saasaa laga doonaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innamaa, in kale ma ahane, yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, mid keliya weeyaan. Fahal antum muslimuun, ma tihiin kuwa muslimaya oo Allah u hoggaansamaya oo isdhiibaya, ma tihiin? Haddii ay yidhaahdaan haa, waxaa la rabaa Allah keliya inay ilaah iyo rabbi iyo musharic ka dhigtaan, ilaah loo dulloobo, rabbi la adeeco iyo musharic sharciga iyo qaanuunka looga dambeeyo inay ka dhigtaana la doonayaa. Hadday haa yidhaahdaan, haddii ay haa yidhaahdaan ayna yeeli waayaan, kadaabiin weeye, muftariin weeye macnaha. Yacni Allah bay ku been abuurteen, iftiraa bay la yimaadeen iyo buhtaan bay la yimaadeen. Taasaana ugu xun inaad tirahdo Ilaahay waa ku caabudayaa oo keligaa baan kuu hoggaansamaya oo isu kaa dullaynayaa, haddanaad meel kale aaddo adoo ballantaa galay inaad meel kale aaddo macna. Waana mashaakilka maanta jiro oo ummadaha haysa. Yacni iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa laleeyahay, ballan baa Ilahay lala gelayaa. Salaad kasta, yacni shan salaadood oo rakcad kasta, yacni baa ballantaa la gelaya. Markaasaa Ilaahayow keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baana kaalma ku weydiisanaynaa. Markaasaa hadhow waxaa loo dulloobayaa dad kale, makhluuqaad baa loo dulloobayaa, dad kalea la caabudayaa, dad kale baa isticaane iyo kaalmo laga dalbayaa, makhluuqaadkiibaa gacmaha loo horsanaya, mowtadii iyo dadka dhintay iyo malaa'igtii iyo jinkii Ayaa gacmaha loo dhiganayo, laisu dullaynaya. Macnaha booranihii baa laga baqaya oo mingiskii baa laga baqayaa, wakaa khayrallaahi baa laga baqayaa oo la rajaynayaa oo la tuugaya. Macnaheedu waa maxay? Waa ballantii hadda la galay oo laga baxay wey. Ilaahay ow keligaa baan ku caabudaynaa oo isu kaa dullaynaynaa, waa laga baxay. Dadka marka maalin walba Ilaahay ballanka baxay oo la hortaagan ka warran macnaha arrintaa bal ka warrama, waa musiibo marka. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasi ayuu yutimu Allah idinkugu taam yeelay nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiina nicmo ayuu idiin taam yeelay, lacallakum, waxaa la arkaa, tuslimuuna, inaad Allah isu dhiibtaan oo hoggaansataan. Nicamka Ilaahay iyo baraare iyo barwaaqaa ku dabaalanaysaan, inaad islaamtaan aan laydinka rabaa oo hoggaansanaataan. Ninka nicmada Ilaahay qaadanaya bal ka warran oo khayrallahina u dulloobaya. Ninka fadliga Ilaahay ku nool oo hawadaasi cabbaya oo caafimaad qaba oo caafimaadka Ilaahay ku socda, haddana owliye wax weydiinaya iyo mowto iyo dadaanba ka warramin isaga wax weydiinaya ka warran. Dadka yacni sharciga kowniga ku socda, sharcigii kale ee yacni Allah subxaanahu watacaala uu dejiyeyna yacni ka leexanaya ka warran. Caafimaadkii iyo nabaddii iyo ku naaloonaya oo haddana waxa weeye sharcigii iyo qaanuunkii nolosha loogu talagalay ka leexanayo, shuruuc kale inuu samaysan rabo ama in loo sameeyaba raadinaya ka warran macnaha. Wa kullu rasuulin, rasuul dhammaantii oo min rusulillaahi, rususha Ilaahay ka mid ah, calayhim assalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele e, innamaa jaa'a, wuxuu la yimid, bilislaami, islaamnimo iyo in Allah la isu dhiibo ayuu rasuul kasta la yimid. Dhammaan laga soo bilaabo rususha Ilaahay uu usoo diray aqwaamtii gaalowday, laga soo bilaabay Nebi Nuux, adduunkana wuxuu ka bilowday Nebi Aadam. Nebi Aadamna islaam buu dunidan la yimid, macnaha islaam buu la yimid. Wax rasuul la soo diro oo risaalo ummad gaalowday loogu soo dhiibana waxaa u horreeyey Nebi Nuux, asaguna islaam buu la yimid. Waxaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed, isaguna islaam buu la yimid. Dhammaan rususha Ilaahay oo dhan islaam bay la yimaadeen. Islaamku waa isdhiibidda iyo hoggaansanaan, taasaan Ilaahay adduunkan ka doonayaa. Ciddii wax kale la timaada oo cid kale isu dhiibta, islaam fara kuma hayso wey, hadday doonto haba sheegatee. Wa kullu rasuulin min rusulillaahi calayhim assalaam inamaa, in kale meehee, jaa'a, wuxuu la yimid, bilislaami, islaamnimuu la yimid, wa an yukhlasa alcibaadata, in cibaadada loo khaalis yeelo, lilaahi, Allah ayuu la yimid, in Allah keligii la caabudo oo loo duloobo ayuu la yimid. Wadaca annaasa, dadkuna waxay ugu yeedheen, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Shahaado ayay yacni ola yimaadeen dadku. Shahaado waa qirid iyo markhaati kicid, qirid iyo in laga markhaati kaco an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooyaane. Ilaah kaloo loo dulloobo oo la adeeco oo sharci qaanuun laga qaato oo la baryo oo la tala saarto ma jiro Allah mooyaane. Shahaadadaasay la yimaadeen. Shahaada ay waa nafyi isbaat, yacni waa diin ku dhisan in waxna la diido, wax kaloo cagsigooda ahna la aqbalo. Macna waxa aad aqbalayso cagsigeeda waxa ahna inaad diido, inaad isku dhex waddo ma aha. Allah baan caabudayaa keligii baa la socota, Allah baan tuugayaa keligii, Allah baan baryayaa keligii, Allah baan ka baqayaa keligii, Allah baan ka sharci qaadanayaa keligii, saasaa la socota. Wax kaloo dhanaa meesha laga saaraya. Laakiin markaad tirahda Allah baan tuugayaa, awliyana waa tuugayaa, laa ilaaha illa Allah baad meesha ka saartay. Allah baan sharciga ka qaadanaya, kitaabka Ilaahay baan qaadanaya, qawaaniin kalena waan qaadanaynaa. Haddaad tirahdo laa ilaha illa Allah baa meesha ka baxday. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah waa nafyi isbaat, waxna waa kuu diiday, waxna waa kuu sugtay. Waa diin tawxiid ku dhisan marka sideedaba diinta Islaamka, taasayna la yimaadeen rususha Ilaahay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, Nebi Maxamedow hortaa, min rasuulin, rasuul ma aanaan soo dirin, ilaa haddaanu dirnayna, nuuxii ilayhi, waxaan u sheegnay oon u waxyoonnay, annahu sha'niya laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro oo la isu dulleeyo, ilaa ana, anigu mooyaane, facbuduuni, dad yahow i caabuda. Taasaa lala soo diray rasuul kasta. Waa hadal sariixa marka oo cad. Rasuul kasta oo hortaa la soo diray arrintaasaa loo waxyooday. Walaqad xaqiiqe ee bacasnaa, waan dirnay, fii kulli umma, ummad kasta, rasuulan, rasuul baan u dirnay, rasuulkaasoo odhanaya an icbudullaaha, dad yahow Allah caabuda, wajtanibu daaquut, daaquudna ka dheeraada, daaquudka ka dheeraada. Daaquudka waxaa la yidhaahdaa qolo kasta midka ay adeecsan yihiin oo ay samaysteen oo ay ku adeeceen ra'yigiisa iyo ra'yigooda iyo waxa weye hawadiisa ay ku raaceen, isaga hawadiisa ku maamulaya oo maxaan ahaan jirnay, maxaa noo yaali jiray, maxaan arrintan ka dhahnay, maxaa laga yiri, maxaa noo xeer ah, xeer ma kala ahaan jirnay, ma ugubbaa mise waa curad xaajadan, Kan sidaa ku wada